Rasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Aayir, ayaa waxauu maanta kulan la yeeshay isudawayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo xogayaha gobolka, Mudane Asad Cabdi Jaamac. Iyadoo ujeedada kulankan uu maanta barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Aayir, uu la yeeshay isudawayaasha kala duwan laamaha dowladda ayaa waxa uu salka ku hayay xoojinta wada shaqaynta maamulka gobolka iyo isudawayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, iyo si ay isudawayaashu ay u dardargelinayeen howlaha ay gobolka ka hayaan. Kadib markuu soo idlaaday kulankaasi ayaa barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Ayir, warbaahinta uga waramay ujeedada ay kulankaasi u qabteen.
Kulankaasina wuxuu ku saabsanaa, maadaama ay isuduwayaashu yihiin wakiiladii wasaaradaha dawliga ah, in joogto ahaan caado waxaa noo ahayd had iyo jeer inaanu kulanno Isniinaha, laakiin maanta waxaan usoo dedejiyey si aanu usii dardargelino howlaha oo isuduwayaashana wixii qayb ka ah dhinaca horumarka ku jira gobolka. Shalay baanu yeelanay oo daha furay buuggii 3da sano ee horumarinta gobolka ahaa, qorshihiisa ee loogu talagalay qorshe ahaan saddexdaas sannadood, hay-ad kasta iyo wasaarad kasta iyo waxa baahidu tahay gobolka iyo siday kale mudnaanta loo siiyey. Shalay bay ahayd. Saa darteed baan maanta aan isuduwayaasha ugu yeedhanay si isuduwo waliba ugu diyaargaroobo wixii isaga ka wasaarad ahaan kaga aadan inuu u diyaargaroobo, wixii uu arko in ay ka wasaarad ahaan ay ka maqan tahayna uu dib daraasad ugu sameeyo.
Si kastaba arrintuu ahaatee, kulankan uu maanta barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdo Maxamed Ayir, uu la yeeshay isudawayaasha kala duwan ilaamaha dowladda ayaa waxuu noqonayaa mid lagu dardargelinayo wada shaqaynta maamulka gobolka iyo isudawayaasha kala duwan ilaamaha dowladda, isagoo kulankana uu salka ku hayay sidii isudawayaasha kala duwan ilaamaha dowladda ay u dardargelinayeen howlaha ay gobolka ka hayaan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.